محمد عليه السلام. اللهم صل وسلم على.
Munaasabad ballaaran oo ay ka qayb galeen culamaa udiin, waxgarad, ganacsato ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi, xaafadda Islii, hotelka Bin Cali. Munaasabadan oo lagu weyninaya dhalashada Nebi Maxamed ayaa waxaa kasoo qayb galay sidoo kale waxgarad ay ka mid yihiin madax dhaqameedyo caanka ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaana culummadii halkaasi ka hadashay ay sheegeen taariikhda iyo xuska nebiga muhiimadda ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed. Macalin Shardi oo ka mid ah culimmadii halkaasi ka hadashay ayaa waxa uu sheegay in aan la dhageysan karin in la maqlo culummo Soomaaliyeed oo iyagu ka horjeeda xuska dhalashada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama.
Caayi mayna, wuxuu sheegaan sheegayna inaan sheegno waajib waayo. Waxay ka mid tahay naseexaday ka mid tahay. Qofku hadduu wuxuu diinta ku fidnaynaayo la sheegaa, naseexaday ka mid tahay. Waa ogtihiin kulligii wada culumaad tihiin. Waxaan leenahay aafooyinku waa badan yihiin. Waxaa noo jooga suuqa noogu jira saddex dalaaqa naagoo lagu furay ee ilma noo dhalaaya. Anugu hadda dadkaan ma faray ku jiraan malihi, laakiin dad un qaraabaan aan nahay waa haystaa. War soo ma jira warkaas? Mase waa ma loogyahay warkaas inuu jiro, saddex dalaaqa naag lagu furay inay muxuu ilma
Dhaqankii lagu casuumay munaasabadaasi ayaa waxaa ka mid ahaa Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor oo asagu sheegay in dadka ka horjeeda xuska Nebi Maxamed ay yihiin kuwa cadow ah, islamarkaana loo baahan yahay in la isa gaashado oo la isla shaqeeyo.
Dagaalkii baandhooba baandheeskooba xaggiina ayuu ka baxsan, culummada xaggeena uusan ka baxsayna waa maqasheenoo kulligaa iyo nimaan iyo qashuuco indhihiisa ilama ka timid ayaan ka imaan hadba naguma jireen. Caraadadiinana intaasaan leeyahay. Culummadana waxaan leeyahay tilmaanta ay bixiyeen ee haddana ay ku dareen ummaddaanu inay ku dayato. Ummadda waxgarataa way ku dayaysaa ogaadha. Waxaana ballanqaadkeena leenahay cadowgu inuu jabaan uun raalli ka nahay ee inuu jabo inaan garabdi kusii hayno ogaadha haddii Ilaahay yidhaah. Ballanqaadkaasna waa baxaynaa, ayadana taladeer waa saas. Ducadana ninkii lahaa ayaa ducay doona.
Munaasabadaasi oo ay soo qabaqaabiyeen ganacsatada iyo dhalinyarada kasoo jeeda beesha jaaliyadda beesha Waceysle ee magaalada Nairobi ayaa iyadu waxay tahay mid sanadla ah oo sanadkii mar ay qabtaan.